Gobolka Örebro waa magaalo ay ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee deggan waddankan Sweden. Örebro waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan waddanka Sweden, isla markaana aysan ka dhicin falalka kooxaha gaangistarka ah ay dhexdooda isku geystaan. Waa kan Abuukar Saciid Cali oo bulshada Soomaaliyeed u taqaano Abuukar Jaajumo, kana mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Örebro, oo nooga warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Örebro iyo sida Soomaalida ay ugu nool yihiin magaaladan.
Horta magacayga waa Abukar Jaajumo, Abukar Said Cali. Aad iyo aad aad ii garanaysiin baxweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka iyo dibaddiisa. Saabir, sidaad i weydiisay, horta magaaladan horta waa magaalo aan ku dhaqannahay. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Qof walba Ilaahay meeluu ku sadaa, anagana Ilaahay intuu horta bariiska nagu siiyaa. Ilaahay mana moogo. Waa cunnaa, waa cabnaa, waa jiifanaa, wax waa baranaa, dadkoo waa shaqeeyaan. Anago anoo kale macnaa shaqa sugaan iska ahay, macnaa ma shaqeeyi kartaa la ilaa yoo iyo yaaq ka baratid. Waana ku faraxsanahay maanta dalka Sweden. Waxaan mahadgaar ugu celinaa xukuumaddoo dhan, macnaa siday ii soo dhoweysay ama ay noo soo dhoweysayba. Sharciyayna siisay, waxbarashayna siisay, cunayna siisay, caafimaadayna siisay, guriyayna siisay. Maanta wax aan ka sheegto horta waa dembi. Aan u soo laabta magaaladan Örebro, waa ku degannahay. Hadday naqleed dhanka booliiska, dhanka migrationka, Försäkringskassoo kale, maxaa la sheeg, arbetskoo kale, kommunkoo kale, waana ogaadaan wax bay noo qabtaan. Ururada Soomaaliyeed oo inta ka tirsan oo kale iyagana waxay noo qabtaan. Adiga wax dhib ma qabna annaga. Ninba horta badda meeshiiska galaas horta ka dabaalahaa. Horta ani badda magaalayaal kale horta baddood ma geli, marmaraan tagaa, laakiin baddaanaan ku qabayso aan Örebro webigaan weyna ii daadooyo kan markiin ka waran. Amniga 100% waaye, 100%. Booliiska si fiican uu u shaqeeya, kommunka, booliiska, culamaa diinkeen iyo booliiska waa isfahansan yihiin. Macnaa magaalada waa iska ogtahay, meel caruur hadday joogaan waa iska dhib badan tahay. Hataa ma ku degdegaan, odayaashay weydiiyayaan, waxay leeyihin caruurtan ee guryaalka ha lagu haayo, saqdhex ay wareegaan ha laga reebo. Hataa masaajiyaalka ay yimaadiin, hataa waxay leeyihin bal caruurta wax u sheega magaalada saysay ilmaha gaangis u naqanin. Aad iyo aad waa isku xirannahay culamaa diinka, indheer garadkeena, maxay eeda ii sheeg, dhalinyarta, aad iyo aad aan isugu xirannahay, maasha Allah. Hooyo Soomaaliyeed waaba farxaaba, waxaan isdhaha Bakaaraha ma Örebro soo guurti. Macnaha waxaa arkay saliid macsaraha baa cugnaa, bunaan cugnaa, galeeyaan gataa. Aan hadda markii hadda kaamirada igdabis galeey gadashaala u socdaa, cambuulaan cugnaa. Ma haddaasna Ilaaha iskale hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo noo abuuray ee ganacsi ilaa Dubay tagaan, dalka hooye hataa tagaan, waxay soo qaadaan ee muxuu ahay ii sheegay raashiina sida galeeydoo kale, misgadoo kale, digirtoo kale, saliidda macsaradoo kale. Dumarkan waxyaabaha isku qurxiyaan ilaa Hindiya loogu keenaa iyo Dubay. Ma laga tagi kara xila awoy xaawa waxaa waaye mar kasta xuska waa ku jiraa, marka anaga waa ka dhex qaraawanaa.
Hooye Ruqyo Ugaas waxay ka mid tahay Soomaalida ganacsiga ku leh bartamaha magaalada Örebro, waxayna ka waramaysaa siday Soomaalida ugu ganacsadaan magaaladan Örebro.
Waxaa la dhahaa aniga Ruqyo Ugaas Cabdi Buurtaa la dhahaa. Magaalan degana waa Sweden, Örebro baan ka deganahay. Waxaan deganahay 11 sano. Anigu waxaan ku bilaabay markaan wadanka imibo, sababtaa waan jeclahay inaan wax gado. Markiiba gurigaan ka bilaabay, waqti baan geliyey. Insha Allah Ilahay wuxuu ii suurtageliyey inaan dukaan furto. Alxamdulilah, haddana aad baan ugu faraxsanay inaan dukaankayga meeshaan rabay gaarsiiyey iyo businesskayga. Waxa waaye wax kasta horta caqabad bay leeyihiin, alxamdulilah, laakiin caqabad aniga saa waaweyn kuma soo samay, sababtoo ah waxaan kusoo samaystay guriga, online baan kusoo iibiyey, haddana weli onlineki baan ku wadaa, alxamdulilah. Marka maadaama mar haddada qof meel keliya ku kala laakiin dee caalam oo dhan waxaaga ku baahisay oo aad online ku iibiso, alxamdulilah, waxaa noo fududeeyey oo caqabadaha naga yareeyey online inta dadka noo soo gashay, inta onlineka naga badan. Koronihii baan weliba furnay 2000 shugigii baanu furnay 2020-kii, waqtigii u xumaa baanu furnay, albaabadu xirnaayeen. Albaabka noo xiran baan online ku iibin jirnay. Meel kastaan Afrikahina waanu gaarsiinay inaan online ugu dirno alaabtayda, alxamdulilah. Halkaasaan marka ku foosnay oo insha Allah rajaynaya inaan wax caqabada igala kulmin ee businesskan ka furtay Örebro.
Alfanaan Abuukar Jaajuumow ayaa ummadda Soomaaliyeed qaab suugaaneed ugu cabiray siday u wanaagsan tahay midnimada meel kasta ay Soomaali joogto.
Midkii kala saar laho, midkii kala soox wado, midkii kala saar laho.
Midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakarow, aday taladii ku segto, sidaad ma odaysay mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.